Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada sida rasmiga loogu kala baxay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhan noola falgashiin. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibada qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich ayaa dalab rasmi loo gudbiyey, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Barcelona Joan Laporta. Waxaana laga sugaa kooxda Bavarian Giants dalabka inay aqbalaan si Lewandowski kusoo fasaxaan. Madaxweyne Laporta wuxuu le: "Waan dadaalnay, dalabyo kala duwanaa Bayern gaarsiinay. Waxaan rajeynaya," ayuu ka dhaway, dalabka ugu dambeeya Bayern aan gaarsiinay inay soo aqbali doonaan. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu u mahad celiyey mar kale Robert Lewandowski. Wuxuu sheegay: "Waxaan dabcan kaga mahad celinaa sida uu noo garab taagan yahay, mowqifkiisa ugu adkaysta Barcelona inuu kusoo biiro." Waxaa la ogyahay weeraryahankan Boolishka 33 jirka iyo sidoo kale Barca heshiiska shaqsiga marar inay wada gaareen, 3 sano contract ka qaatay. Wuxuuna rabaa keliya markuu kusoo laabanaya tababarka xilliga fasaxa in uu ka daga dhankaasi magaalada Barcelona, garoon Camp Nou uu tago. Sidoo kale Lewandowski iyo Xavi way wada hadleen macalinka Barcelona hogaamiyo, waxay ku ballameen projectiga Barcelona inay wada kiciyaan. Saa darteed marka Bayern ayaa la sugaa dalabka inay aqbali doonaan. Shabakada caanka Sport waxay leeyihiin dalabkan lama og intuu la egyahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay 40 milyan oo euro inuu ka sareeyo, maadaama dalabkii ugu dambeeyey oo 40 milyan ah kooxda Barcelona laga diiday. FC Bayern Munich dhankooda waxay soo qaateen Sadio Mane. Saa darteed waxay u badan tahay ninka lagu magacaabo Lewandowski inay fasixi doonaan, inkastoo ay ku doonayaan 60 milyan oo euro. Haddana ciyaaraankan qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, da-da ay hayso. Waxaa la leeyahay Bayern haddii la gaarsiiyo dalab 50 milyan oo euro, waxay u badan tahay inay soo fasixi doonaan Lewandowski. Asxaabta qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ugu kulul waxaa qaybka Chelsea Football Club ayaa isku diyaarinaysa dabcan inay gacanta kusoo dhigaan CR7. Sida haatan shabakada Football Insider ee daabacaysa, Blues waxay gudbiyeen dalab gaaray 14 milyan oo pound ama ku dhawaad dabcan 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Ronaldo iyo Manchester way kala tagayaan, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Ninka mowqifkiisa waxaa waa keliya inuu ka tagay garoonka Old Trafford. Sidaa darteed Man United ma sii celin karo superstarkan Boortaqiiska eh. Haatana shabakada caanka ee lagu magacaabo Min ama Manchester Evening News waxay daabacaysaa maamulka United inay dhageysan doonaan dalab kastoo ku aadan Ronaldo, kaasoo ka bilaabanaya 15 milyan oo pound. Sidaa darteed waxaa le marka dalabka Chelsea ay gudbiyeen 1 milyan oo pound ayuu ka hooseeya midka Manchester ay ku rabaan CR7, waxayna u badantay in laga aqbali doono. Chelsea dhibaato gaar kuma qabta personal agreement ama heshiiska shakhsi in la gaaro Ronaldo, maadaama ciyaaraankan la ogyahay in dabcan haatan uusan xujayn doonin kooxda Blues si ugu soo biiro. Inkastoo dabcan maalmo kor warbaahinta Ingiriiska ee daabaceen tababaraha Chelsea Thomas Tuchel inuusan rabin Ronaldo, maadaama uu yahay ciyaaryahan saameyn badan qolka labiska dabcan kala wareegi karo, haddana waxaa le milkiilaha Chelsea hawshan wa Todd Boehly oo doonaya saxiixa weyn Ronaldo inuu dabcan gabagabeeyo si dabcan kooxda Blues ciwaanada suuqa Yurub dib ugu soo laabato. Marka aragtidiina ka dhiibta Chelsea dalabka ay gudbiyeen iyo rajada uu qabo bilyaneerka Blues kale Amerikaanka eh waayihiisa cusub ee kooxda inuu dabcan dahafur ka dhigto CR7, ayadoo hore kooxda Chelsea ugu suura gashay dhammaystiran heshiiska Sterling, oo kadib la sugaya dabcan Sterling in lasoo bandhigo uu noqdo ciyaaryahan Blues ka tirsan. Sidoo kale sheekooyinka transferka ugu waaweyn soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool si lama filaan shaaca kaga qaadan soona bandhigan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Joe Gomez inuu contract cusub qalin ku duugay. Ciyaaryahankan daafaca ka dheela dabcan Ingiriiska waxaa la islaa wuxuu ka tagaa garoonka Anfield maadaama kursiga kaadka uu ku jira, laakiin Klopp ayaa la hadla u sheegay projectigiis qayb inuu ka noqon doono. Saa darteed marka waa official, Joe Gomez waxaa lasoo bandhigay qalin ku duugay heshiis gaaray ilaa iyo dabcan June 2026. Waxaa loo badinaa xataa inuu ka badan waa long term contract. Saa darteed marka ciyaaryahankan wuxuu le aadan ugu faraxsanahay inuu Liverpool sii joogayo. Kloppna wuxuu le aadan ugu faraxsanay Joe inuu doorto inuu sii joogo Anfield. Wuxuu dhawaa daafac dhammaystiran taya ahaan, waxaan kaloo dabcan kalsooni badan ku qabaa ka dhawaaj inuu wax badan naga caawin doono kooxda. Sidoo kalena wuxuu dhawaa bini aadan wanaagsan oo wuxuu dabcan safeynayaa habdhaqanka wanaagsan ciyaaraankan uu leeyahay, dulqaadka uu muujiyay xilli ciyaareedka hore, maadaama inta badan kursiga kaadka uu ku jiray oo shaxda kuwaa dabcan uusan ahayn. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Spurs dhammaystiran qaadashada Clement Lenglet, heshiis amaah kaga soo qaateen Barcelona. Qalinka wuxuu ku duugay dabcan contract gaaraya June 2023, wuxuu imaan doonaa London si dabcan loo soo bandhigo. Sidoo kaleetana ciyaaraankan heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda Spurs oo inta badan mushaaraadka Faransiiskan dabooli doonto. Sidoo kaleetana kooxda Spurs waxaa warbixintan lagu sheegay waajib kuma ah inay iibsadaan Clement Lenglet, kaliya way ka faa'iideysanayaan. Kadibna waxaa la sheegay dabcan xagaagan ugu soo foolla kooyinta kooxdiisa go'aan ay ka gaari doonaan haddii ciyaaraanka ay ceshanayaan iyo haddii ay iska fasaxayaan. Marka waa heshiis lagu kala baxay Clement Lenglet oo Barcelona ka imaada, amaana ku qaateen kooxda Spurs. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Luis Suarez qirta heshiiska uu ku aadi lahaa kooxda River Plate gebi ahaanba inuu burburay. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku dhawaaday ku biiritaanka dabcan kooxda River Plate iyo qorsheeya ku aadan qaarada Yurub inaan isaga tago, laakiin wuxuu dhahay ugu dambeyntii heshiiskan uu burburay maadaama kooxda River Plate gebi ahaanba ka hareen tartan Copa Libertadores oo u dhigmay UEFA Champions League laga ciyaar dhankaasi Koonfur America. Saa darteed marka wuxuu leeyahay Suarez arrimo farsamo ayaan isku fahmi waanay kooxda River Plate. Ninkan waa free player, qandaraaskiisii kooxda Atletico Madrid wuu ka dhacay.
Waxaa la eegi doonaa kooxda kale qaadan doonta. Hadda marka Suarez qorshe uu ku adilaa kooxda River Plate gebi ahaan buu ka burburay. Dhinaca kale, ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybkee saaxiibada qiimo badan kooxda kubadda cagta Leeds United si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka awoodda badan ee kasoo qaateen kooxda Feyenoord ee lagu magacaabo Luis Sinisterra, kaasoo qalin ku dugashay 5 sano ah. Sidoo kale dabcan kooxda Feyenoord waxaa lagu wareejiyay lacag gaarayso 25 milyan oo euro. Kani wuxuu ahaa bartilmaameed kooxda Leeds United, gaar ahaan macalinka lagu magacaabo Jesse Marsch oo kooxdan dhismo xoogan ka wada, maadaama maalmo ka hor gacanta kusoo dhigay Tyler Adams kasoo qaatay kooxda RB Leipzig. Haddana wuxuu kusoo kordhiyay Leeds United ciyaaryahankan tayada wanaagsan Sinisterra oo dabcan 25 milyan oo euro ay kaasheen iyo lacag kale gadaal ka bixin doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka qaybka ee kooxda Anderlecht ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigaysa Fabio Silva oo amaah kaga soo qaadanaya kooxda kubadda cagta Wolves. Wiilkan Bortuqiiska ee daawadayaasha badan waxaa ku adkaatay Premier League inuu la qabsado, inkastoo la ciyaarsiiyey, laakiin shabaquu gaari la'yahay. Saa darteed marka xilli ciyaareedkan ugu soo fallo horyaalka Belgium uu ka ciyaari doonaa, wuxuuna kontraktiga dabcan la gaaray kooxda Anderlecht ku egyahay June 2023. Waa amaah, haddii uu anfacana kooxda Anderlecht toos ugu iibsan karaan, laakiin Wolves hadda qorshooda wuxuu yahay wiilkan marka koowaad in dabcan uu helo chance uu ku ciyaaro iyo dabcan toddobaad kasta inuu shabaqa gaari karo. Dhinaca kale, kooxda Manchester City waxay rabtaa inay soo gabagabeeyaan maalmaha nagu soo foolo soo qaadashada Marc Cucurella, sida haatan uu soo daabac journalista lagu magacaabo Rudy Galetti. Daafacan Isbaanishka wuxuu u ciyaaraa kooxda Brighton, waxaa dul taalla 40 milyan oo pound. Waxay rajeynayaan kooxda kubadda cagta City lacagtaas ka hoos ilaa 35 milyan oo pound inay ku qaadan karaan. Guardiola wuxuu doonaya haddii uu daafacan gacanta ku dhigay garabka bidix ka ciyaaro gebi ahaanba suuq inuu ka baxo, sababtoo City hore waxay usoo qaateen ciyaartooyda ay ka mid yihiin dabcan Kalvin Phillips iyo Haaland. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee shabakada caanka ee Liverpool Echo ee daabaceyso in kooxda Liverpool qorshaha aysan ugu jirin qaadashada ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Marka hore way rabeen Liverpool inay ciyaaraankan qaataan, laakiin haddiiba Salah contract cusub qalin ku duugay, shabakada Liverpool Echo waxay daabaceysaa way iska dhaafeen Isbaanishkan garbaha ka duulo. Waxay kaga dhigan tahay Marco Asensio, daawadayaasha qamada, weli ma uusan helin kooxda ku biiri lahaa, sababtoo Madrid wuxuu u sheegay inuu isaga tagayo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Waxaa dul taalla 30 milyan oo euro, lamana oga kooxda bixin doonto. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Manchester United kusoo biirtay loolanka loogu jira Victor Osimhen oo isaga tagaya kooxda Napoli. Ciyaaryahanka Napoli wuxuu weydiistay in laiska fasaxo. Kooxda Talyaaniga ma celin doonto xiddigan awoodda badan weerar ka ciyaar Nigerianka, laakiin waxaa dul taalo 100 milyan oo euro. FC Bayern Munich hore albaabka Napoli u garaaceen, markaana waxaa la sheegay dabcan Man United ay albaabka Napoli garaacayaan, sababtoo United waxay u baahan tahay weeraryahan awood badan maadaama CR7 uu ka tagayo. Sidoo kale tan la ogyahay Cavani mar hore dabcan inay fasaxeen. Marka sheekooyinka ugu dambeeya transferka qayb ayay ka tahay in Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, haatan ay ku dagaalamayaan siday ugu guuleysan lahaayeen ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo dabcan FC Bayern Munich isku haystaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Asxaabta qiimaha badan, kooxaha Manchester United iyo Arsenal waxaa ka dhexeeya laba dagaalo culus oo dhanka suuqa ah, sababtoo Manchester United waxaa ku adkaanaysa qaadashada Frenkie de Jong. Markan waxay xoogga saari doonaan soo qaadasha Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaara Belgium iyo Leicester oo dul taalo 40 milyan oo pound, laakiin Arsenal ayagana waxay kalsooni banaan ku qabaan ku guuleysiga ciyaaryahanka loolanka lagu jiro, maadaama asagoo si gaar u xiisan dhankaas iyo dabcan garoonka Emirates inuu aaday kadib markii Arteta ay wada hadleen. Shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London waxay la dagaalka Arsenal iyo Man United kuma ekin isku haystaan Tielemans oo keliya. Sidoo kale Lisandro Martinez oo daafaca ka ciyaar Ajax ka tirsan, asigana uu ka tagaa kooxda Holandeeska ah, wuxuu dalbaday Premier League inuu soo aado. Arsenal Unitedna qalqaalo xoogan ay ugu jiraan. Ajaxna ciyaaraankan waxay ku doonaysaa 50 milyan ilaa 55 milyan oo euro. Saa darteed marka waxaa leeyahay loolanka Lisandro Martinez waxaa hoggaan ku haysa dhanka Manchester United, laakiin loolanka Youri Tielemans waxaa hoggaan ku haysa dhanka Arsenal. Marka aragtidiina ka dhiibta labadan ciyaartooy tayada wanaagsan in Man United ay ku dagaalamayaan iyo sidoo kale dabcan Arsenal ku guuleysiga saxiixyadan kala duwan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka shabakada canka Defensa Central waxay soo daabacday in Real Madrid qorshe aysan ugu jirin Sergio Ramos inay soo ceshtaan. Shabakadaha qaarkood ee Faransiiska waxay daabaceen Ramos inuu dhibsaday dhankaas caasimadda Faransiiska ee Paris, dibna ugu laaban doono kooxiisa Real Madrid xilli ciyaareedkan gudihiisa. Laakiin Defensa Central waxay la xiriireen mas-uuliyiinta Madrid, waxayna u xaqiijiyeen kabtankii hore ee garoonka Santiago Bernabeu inuusan soo laaban doonin Sergio Ramos. Marka waxay ka dhigantahay Real albaabaday ka xiratay oo ciyaaryahankan dib uguma soo laabanaya. Waa sida dabcan shabakada Defensa Central soo daabacday. Arrinkaana waa sheekooyinka xanta ee suuqa Yurub laga hadalhayo. Odayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea maamulkooda keliya kuma mashquulsana ciyaartooyda suuqa gacanta inay kusoo dhigaan sida CR7 Sterling, laakiin sidoo kale tan waxaa jira heshiisyo gudaha laga wada. Saa darteed shabakada iNews waxay daabacaysaa Blues inay la fadhiisteen wakiilka Reece James si loo siiyo contract dheer ciyaaryahankan Ingiriiska. Daawadayaasha qiimada, qandaraaska haatan Chelsea uu kula jiro wuxuu ku egyahay June 2025, 2 sana kaga harsan ilaa 3 sano inta u dhexeyso. Laakiin waxaa le 22 jirkan Taynason wuxuu diyaar u yahay 5 sano ilaa 6 sano nagu soo fool inuu sii joogo dhankaasi Bridge, balse James wuxuu wataa hal shuruuda ku aadan inuu qayb ka noqdo ama safka hore kasoo gaaro ciyaartooyda kooxda Chelsea ugu mushaarka badan, sida haatan shabakada caanka ah iNews ee soo daabacday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee dabcan kooxda Manchester City ayaa lagu wadaa Riyad Mahrez inay siiyaan Contract cusub. Ninkan Algerianka qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga nagu soo falla June 2023, laakiin Mahrez oo tababar kusoo laabtay waxaa lagu wadaa xidigan inuu dabcan qandaraaska 3 san dheeraad ku daro. Saa darteed Guardiola wuxuu ceshtay mid kamid ciyaartooydiisa ugu muhiimsan, sababtoo Sterling iyo Gabriel Jesus ayagaa dalbaday in la fasaxo, laakiin Mahrez marnaba ma uusan dhihin kooxda waan ka tagaa. Waxaa lagu wadaa toddobaadka nagu soo foolle ama toddobaadada nagu soo foolle Mahrez contract cusub qalinka inuu ku duugo. Laakiin Mahrez kaliya ma ahane, sidoo kale Rodri iyo Foden ayagana waxaa la siin doonaa qandaraas cusub, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Olympique Lyon ayaa la sheegay inay ku guuleystay loolanka lagu jiro Nicolas Tagliafico oo isaga tagaya kooxda Ajax. Waa 90 jir Argentinas garabka bidix daafaca ka ciyaaro. Qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Saa darteed marka Lyon ayaa qaadanaysa ninkan, waxayna ku qaadanaya 4 milyan oo euro. Lyon suuqa Yurub waxay ka baadigoobayaan daafaca garabka bidix, sababtoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday waxaa amaah kula joogay Emerson Palmieri, wuxuu dib ugu laabtay Chelsea. Sidoo kale waxay ku dhawaadeen qaadashada Tyrell Malacia oo ka tirsanan jiray kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, laakiin Man United ayaa ka afduubato. Haatan wiilkaas Holandeeska wuxuu ku biiray United. Saa darteed shabakada L'Equipe waxay daabacaysaa Lyon ayagana dabcan waxay ku guuleysteen loolanka lagu jira Nicolas Tagliafico oo Barcelona iyo Brighton baadigoob ugu jiraan, laakiin ugu dambeyntii ayaga qaadan Argentineskan, waxayna siinayaan 3 sano contract. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay baadigoob ugu jirta daafac garabka bidix ka ciyaari kara. Sidaa darteed markaan waxay dalbadeen ciyaaryahan garabka bidix kaga ciyaara kooxda Benfica ee lagu magacaabo Alex Grimaldo, kana dhex muuqdo horyaalka Boortaqiiska. Sida haatan shabakada Record ee daabacayso, Gunners waxay u baahan tahay daafac dabooli kara booska Kieran Tierney oo dabcan muddo dhaawac kaga maqnaan doono. Grimaldo waxaa lagu qiimeeyaa ku dhawaad 30 milyan oo euro. Arsenal waxay kalsooni badan ku qabtaa lacagtaas ka hoose oo gaaraysa ilaa iyo 25 milyan oo euro inay ku qaadan karaan daafacan garabka bidix. Haatan waxay bilaabeen howlgal ku aadan sidii Grimaldo loo keeni lahay dhankaasi London, sida haatan shabakada Record ee daawacday. Guud ahaana barnaamijka Live Transfer Update waan kusoo qaadanaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.